رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، كتاب الصلاة، باب صلاة الجماعة. قال: ويحرم أن يؤم في مسجد قبل إمامه الراتب إلا بإذنه أو عذره. ومن صلى ثم أقيم فرض سن أن يعيدها إلا المغرب، ولا تكره إعادة الجماعة في غير مسجدي مكة والمدينة. قال المصنف: ويحرم, waxaa xaaraantinimoobaya, an ya'umma, qofku inuu imaam noqdo, fii masjidin, masjid inuu imaam ka noqdo, qabla imaamihi araatib, imaamkii raatibka u ahaa masaajidka inuu inta kala hormaro oo isagu imaam noqdo waa xaaraan, ilaa biidnihi, inuu isagu u idno oo tuji yidhaahda mooye, yacni idni alimaam, imaam araatib, aw cudrihi, ama inuu cudurdaar ku yimid uu imaan waayey mooye. Waman sallaa, qofkii tukada, farad min alfuruud ah tukada, huma uqiima, markaa la aqimo markuu tukaday kabacdi, fardun, faradkii uu tukaday la aqimo, sunna, waxaa loo sunneeyaa, an yuciidahaa, inuu soo celiyo la tukado jamaacada mar labaad, ila almagriba, salaada maqribka mooyaane. Walaa tukrahu, lama kahdo, icaadatu aljamaaca, jamaacadii in la soo celiyo, fii gayri masjiday Makka waalmadiina, labada masjid oo masjidu Makka oo kacbadiya, Masjid al-Xaraam, iyo walmadiina, Madiina masjidkeedii oo masjidu Rasuulillaahi ah sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa xarameynkii, labadii xarame. Labada xaram waxaan ahayn oo masaajida kale ah in jamaacadii la soo celiyo lama kahdo. Saddex mas'alo ayuu baabkaani ka hadli oo salaatuljamaaca daba socota. Midi waxaa weeyaan Masjid imaam leh raatiba xagga uun suldada sare oo masaajidda iyo iyagu markaas gacanta ku haya, yani waxaa loo jeedaa waa xagga xukuumadda iyo dowladda. Ama dhinacaas ha laga soo cayimo cidda uun markaas masaajidda suldadeeda gacanta ku haysa, min jihati sulda ama ha ka yimaado oo ha laga cayimo, ama min jihat jamaacatu lmasjid oo masjidka dee la ah dariska la ahe ku tukata ha iska soo dhex saaran oo ha iska cayimeene. Imaam raatiba masjid kale ma bannaano inuu qof inta ka hor maro uu dadkii tujiyo isagoon isagu u idnin ama cudurdaar uuna jirin, cudur uunan jirin. Hadduu uu idno waa tuji karaa. Haddii uu cudur ku maqan yahay na qof uun marka dadka musalliinta ka mid ihi intuu hormaro dadkii waa tuji karaa. Laakiin ayadoon labadaasi midna jirin inuu qofku qof isqorihi inta yimaado iska galo isagu lama ogola, lama ogola, waa muxaram weliba xaaraan wey. Masale waa taas. Masalada kaloo labaad, qof baa tukaday salaad farad ah. Markuu salaaddiisii faradka ahay tukaday ayaa isla farad markuu kabacdi markuu tukaday kadib baa faradkaas naftiisa uu tukadaa la aqimay oo jamaaco tukanaysa u yimid ama masaajidka dhexdiisiiba laga aqimay. Muxuu samaynayaa? Ma jamaacada wax ka gelaya oo la tukanayaa mise wuxuu leeyahay waa soo tukaday oo wuu iska fadhiisanayaa? Maya, waa jamaacaduu la tukanaya, waa soo celinayaa mar labaad, waana sunno weeye. Salaada maqrib mooye, salaada maqrib baa laga soo bilaaba, laga reebay fajarka iyo duhurka iyo casirka iyo cishaha, maqribka maya. Waa isaga daba iman doonaa insha Allahu tacaala sharaxa mufasalka markaanu gaarno. Masalada saddexaad, masjid baa laga tukaday jamaaco, jamaacadii iyo salaaddii dhammaysay. Mar haddii jamaacadii la tukaday, dad aan tukanin hadday yimaadaan jamaaco ma uu tukan karaan? Oo markaa laba jamaacay noqone. Jamaacadii hore masjidka waa la tukaday, markii la tukaday kabacdi ayaa dad yimaadeen, salaaddii oo la tukaday arkeen. Maxay samaynayaan? Ma jamaacay u tukanayaan mise keli keli bay u tukanayaan? Ayaduna waa masale kale. Saa darteeda marka wuxuu leeyahay walaa tukrahu, lama kahdo, icaadatu aljamaacati, jamaacadii soo celinteedii, fii gayri masjiday Makka waalmadiina. Laakiin waxay shardi ku tahay, maxsuur ku tahay, ku qaydan tahay inaynan labada xaramayn noqon. Masaajidii aan labada xaramayn ahayn in jamaacadii jamaaco kale la soo celiyo, haddii jamaacadii hore la tukaday jamaaca dambe in la tukadahi wax la kahdo maaha. Macnaha waa bannaan tahay, waa jaa'iz, waa jaa'iz, waa sunna, maaragta, waa sunna, maaragta. Laakiin labada masjid maya. Waa arki doonaa marka insha Allahu tacala. Saddexdaas mas'alo ayaa casharka iyagu caawa ku saabsan yahay. Masalada koowaadaan ku hormaraynaaye, wayaxrumu, waxaa xaaraantinimoobaya, an ya'umma, inuu imaam noqdo. Yaa imaam noqonaya? Shaksun maa, shaksi unbaa un iska imaam noqonaya dadkii. Fii masjidin buu imaam ka noqonayaa qabla imaamihi araatibi, imaamkiisii raatibka ahaa horti. Imaamkii raatibka ahaa buu inta ka hor maro buu salaaddii gelayaa. Waxaan joogay iyadoo saasoo kale ay dhacday. Yani waa fawdo, waa fawdo. Wiil maaran maalin masaajid nin imaamka ahaa Ayaa midha inta la isdaydayoo la fiirfiiriyey, imaamkii ma joogo, mid iska mutadafila oo iska midha oon iska fudud ama maaragtay imaamnimada oon midha oon si isaga jecel ha iska galay, kaasuu salaadii galay, Allahu akbar, imaamkiina masaajidkii soo gala, waa arkay salaadii ninaaba galay oo dadkii tujinaya, ta dadkii soo dhaafay oo mixraabkii ugu tegey oo uga hortay uu kasoo horjeesto, labada indhood darbaaxay oo ugu shubay, isagoo maaragtay muxuu ahaa isna kama roonaani inuu inta iska daaya la tukaday dadkii ahayde, isagoo tujinayo inta ka hor yimid oo labada indhood darbaaxay ugu shubay. Labadoodii baa meesha isku qabsaday, ummaddii dhammeedna kala yaacday, duurkaa la kala aaday, masaajidii kale loo kala cararay. Marka waa fawdo, taasoo kale fawday noqonaysaa, waa xaaraan weeye. Masjid imaam leh, imaam raatiba leh, in qof yidhaahdo iska galo salaadii waa mamnuuc, waa xaaraan, weliba muxaram ah. Maaragta hadduuna u idnin, hadduu u idno haa uu kugu karaameeyo ku yidhaahdo na tuji, ama imaamkii uu cudur ku maqan yahay, cuduruu ku maqan yahay, ma joogo, ama waa jiran yahay, ama waa musaafir, ama wax kalaa ku dhacay, ma joogo. Marka dadkii marka jamaacadii masaajidka joogtay waktigii markii la gaaray mid uun ka mida waxay yidhahdeen na tuji, taasi waa bannaan tahay. Labadaas la'aantood waa xaaraan masaajid imaam leh imaamkiisa in laga hormaro. Wayaxrumu waxaa xaaraantinimoobaya an ya'umma qofku inuu imaam noqdo fii masjidin, masjid uu imaam ka noqdo, qabla imaamihi araatibi, ay qabla imaami dalika almasjid, imaamkii masjidkaas, imaamkaasoo alraatibi yacni muratabka ahaa, muwalliga ahaa, loo dhiibay wilaayada, waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa imaamnimada masjidka, ama min qibali almas'uuliyiin aw min qibali ahli alxayi jiiraani almasjid, midkay noqotaba. Mas'uuliyiinta waxaa laga wadaa ciddii mas'uuliyadda masaajidda lahayd, hadday dowlad ahayd, hadday wasaarad ahayd, hadday jamciyad ahayd, waxay rabtaba ha noqoto. Hadda mathalan meelaha qaarkood waddamadaas hadda maaragtay muxuu ahaa oo hadda aan islaamka ahayn, dowladahooda aynan islaamka ahayn, masaajiddu dowladaha ma hoos gasho, wasaarad u khaasi ma jirto, jamciyaadaa jira khayr islaamiya oo maamula maaragta. Marka guddiyaal bay leedahay, iyagaa marka mas'uuliyaddii masaajidka leh, cidday marka u cayimaan iyagu oo imaama unbaa imaamka noqonaya. Amaba ma ahee haddaynan mas'uuliyadin jirinin, qibali ahli lxay, xaafaddaas masaajidka ku yaallo dadka degan ayaa isxil saaray oo mas'uuliyaddii masaajidka gacanta ku haya, imaam bay u yeeleen. Marka imaamka noocaas oo kaleetaaba waxa la yidhahdaa alimaam araatib, imaam araatib, imaamka loo dhiibay wilaayada imaamnimada. Sababto ay tahay isaga ugu xaqnimo badan inuu masaajidka imaamka noqdo. Mar haddii imaamadii loo dhiibay, isagaa marka mas'uulka ah masaajidka. Waliajli dalika nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama waxaa laga wariyey kama akhraja Muslimun fii saxiixi, sida Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray, inuu nebigu yidhi: laa ya'ummanna arajula arajula fii suldaanihi, nin yuuna nin kale imaam ugu noqonin suldaankiisii, meeshuu suldaanka ka ahaa yaan imaam loogu noqon. Maaragta marka imaamulmasjid maaragta waa suldaan, meesha suldaankiisii weeye. Imaamatu lmasjid wahuwa suldaanuhu, huwa suldaanuhu. Ninkan imaamka ahi imaamada masjidka waa suldadiisii, marka suldadiisa imaam looguma noqon karo. Marka sida aan qof gurigiisa imaam loogu noqon karin inuu asagu idna mooye, maaragta. Marka nahyigaas nabigu uu leeyahay laa ya'umana arajulu arajula fii sultaanihi, culummadu waxay yidhaahdaan waa nahyu taxriim, waa nahyu taxriim, waa xaaraan, mana bannaano insaan qof uun dadka ka mid ihi inuu imaam u noqdo masjid imaam leh oo imaamkii uu joogo ilaa idankiisa mooye ama cudurdaar inuu jiro. Waliajli dalika marka wuxuu leeyahay musanifku ilaa biidnihi, ilaa biidnihi, idankiisa, yacni wakiiluu samaystay, wakaala, wakaala.
Wakaaladu marka laba siyoodba way noqon kartaa: wakaala khaasa iyo wakaala caama. Wakaala khaasa, mathalan ninkan imaamka oo masaajidka imaamka ka ah, waxaa laga yaabaa inuu shaqooyin kale mararka qaarkood uu leeyahay, uuna salaadahoo dhan ka soo gaari karin. Markaasuu marka wuxuu samaysanayaa dadka dalabatulcilmiga ah oo masaajidka jooga ama ahlu xayiga ah, qofka ugu qaari'san oo qur'aankana yaqaana, salaadana yaqaana, ayuu wuxuu leeyahay: "Hebelow, markaan maqanahay tuji adiga dadka salaada." Waa wakaala khaasa wey, qofkaas u wakaashay. Amaba ma ahee, si guuduu jamaacada ugu sheegaya, wuxuu leeyahay: haddii ay dhacdo salaaddii waqtigeedii inuu soo galo, anna aan maqanahay, axad oon adinka idinka mid yahay idin tujiyo. Ayaduna waa caam. Idanku marka labadaas miduu noqon karaa, ama idni khaas aw idni caam. Idni khaas, qofuu yidhi u magacaabay: "Hebelow, haddaan maqanahay tuji adiga dadka." Iyo idni caam ahoo ah, haddii aan maqnaado qofkii oon maaragtay tujiya, axad adinka idinka mid yaha tujiyo. Sidaa marka hadday tahay, waqtigii salaada hadduu soo galo oo la waayo imaamkii, qof annaga naga mid aha gelayo dadkii salaada tujinaya, ilaa idanaa laga haystaaye. Idankaasi sawan kaana caaman aw khaasan. Aw cudrihi, ama wuu cudurtaabay oo imaamkiibaa cudur ku yimid. Cudurku muxuu noqon karaa? Waa jiraday mathalan, jiro wuxuu jiraday uuna masaajidka iman karin. Dadkii maxay samaynayaan? Waa tukanayaan, waa tukanayaan, qofaa tujinaya. Yuunaba idnin hadduu rabo, idanba yuuna ka tegin iyo tawkiil. Imaamkiiyaan ogaanay inuu xanuunsan yahay, xanuun uuna imaan karin, isbitaaluu ku jiraa mathalan, ay waa ogaanay, waa tukanaynaa. Imaam isbitaal ku jiroo maqani salaaddii loo dayn maa. Marka imaa liidnihi aw licudrihi, maaragtay, imaa biidnihi aw bicudrihi, labadaas un baan ku tuji karnaa. Inuu idnay idan khaasa ama caam ah, ama cudurkiisa, cudur buu ku maqan yahay uuna salaaddii la soo xaadiri karin, waa tukanaynaa labadaa jeer, wa ilaa si kale maya. Masaladaas waa taas, waa ka baxnay. Masalada labaad, waman sallaa huma uqiima fardun. Waman sallaa, qofkii tukaday, farad buu tukaday, salaaddii duhuruu tukaday ama salaaddii fajaruu tukaday, huma uqiima, waa la aqimay markuu tukaday kabacdi, fardun, faradkii uu tukadaa la aqimay. Salaaddii duhuruu tukaday, markuu tukaday kabacdi baa la aqimay. Muxuu yeelayaa? Waa tukaday miyuu leeya, waa iska fadhiyayaa, mise waa la gelayaa, waa la tukanayaa mar labaad? Ma aragta? Ayib, jawaabtii waa tanaa. Sunna, waxaa loo sunneeyey qofkaas an yuciidahaa, inuu soo celiyo. Nacam, inuu soo celiyo salaaddii uu tukaday markii hore, ama jamaaca ha la tukado ama munfarid ha u tukadee. Mar labaad haddii loo aqimo oo jamaaco maaragtay ay noqoto, sunna an yuciida. Calaa sabiili almithaal, masalan masaajidaad soo gashay, waxaad u qaadatay in la tukaday, waa tukatay. Marka salaaddii faradkii markaad salaaddii dhammaysay ayaa la aqimay salaadaad hadda tukatay. Waa tukaday miyaad leedahay, waa iska tegey, mise waad la tukanay jamaacadii? Waad la tukanay jamaacadii, waad la tukanay. Waa sunna waaye. Sunna waxaa loo sunneeyaa oo mustaxab ah an yuciidahaa, inuu soo celiyo oo jamaacadii uu la tukado la aqimay. Oo maxaa u daliila? Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiidkan Abu Daawuud iyo Tirmidiba ay soo saareen, oo weliba Imaamu Tirmidi uu saxiixiyey. Saxaabi la yidhahdo Yaziid ibnu Alaswad baa warinaya. Saxaabigaasi wuxuu leeyahay: shahidtu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam xajatah, nabigaan la socday sala allahu alayhi waalihi wasalam xajat alwadaac, sanadii xajat alwadaac ayaa nabiga la soo xajiyey. Fasallaytu macahu salaata asubxi fii masjidi alkhayf, Sanadaasan marka nabigan subax la tukaday salaadii subax masjidka la yidhahda Masjid Ulkhayf. Masjid Ulkhayf waa masjid ku yaala minaxdeeda, waa macruuf, masjid aad u weyn waaye, hadda aadaa loo weynayey. Waqtigaasuu jiray Masjid Ulkhayf baa la yidhaha, magacaasuu leeyahy, ila alaana magacii ma zuulin, Masjid Ulkhayf. Marka nabigan la tukaday buu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalama salaadii fajarka oo salaata subxi fi masjid alkhayf. Falama qadaa salaatahu inxarafa faida huwa birajulayni fi ukhra alqawmi lam yusalliya macah. Nabigu markuu salaadii ka baxay ayuu soo jeestay, markaasuu nabigu wuxuu arkay laba nin oo sufuufta gadaashooda dambe fadhisa oon la tukan. Yacni waxbuu ku gartay nabigu inayna la tukan. Markuu nabigu salaaddii ka baxayba waa soo jeestay, halkaasay fadhiyaan, safka gadaashiisaas bay iska fafadhiyaan. Markaasuu nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu yidhi dadkii ku yidhi: calaya bihima, labadaa nin iigu yeera, ii keena. Fa jii'a bihimaa, waa loo keenay, waa lasoo kaxeeyey. Tarcadu faraa'isuhumaa, iyagoo naxdin awgeed jirkooda uu gariirayo, uu qarqarayo. Maxay ka naxsan yihiin? Haybatan lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, liannu nabiga qad ulqiya calayhi almahaaba, qad ulqiya calayhi almahaaba. Faqaala, marka nabigu wuxuu yidhi: maa manacakumaa an tusalliyaa macanaa? Inaad nala tukataan maxaa idiin diiday? Sababta maxay tahay aydnaan noola tukan? Waxay ku jawaabeen: yaa rasuula Allah, innaa kunna qad sallaynaa fii rixaalina. Rasuul Allow, annagu waxaan ahayn kuwo ku soo tukaday meeshii aan deganay inaan kusoo tukannay. Waa soo tukannay, markaas kabacdi baan kusoo aadnay, adoo salaada ku jiraan kuu nimid. Marka maadaama aan soo tukannay, ma aynan ila markaas waxaa laga yaabaa iyagu hadda aqoon uma lahayn, khalaas waxay moodaan marka sidaa inay tahay. Qaala, markaa buu nabigu yidhi: falaa tafcalaa, ha samaynina hadda ka bacdi sidaas. Idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa, guryihiinna haddaad iyo meeshaad deganaydeen aad ku soo tukateen, huma ataytumaa masjida jamaaca fasallayaa macahum, la tukada mar labaad, fa innahaa lakumaa naafila, naafila idin tahay. Faradkii salaaddii horeu ku dhacay, midda dambena waa naafilo. Laakiin weligaa un dad tukanaya haddaba sooba tuka e intaad u timaadid ha iska ag fadhiisanine, la tuko, waa khayr kuu badanaya. Masaladaasna waa taas. Musanifku marka wuxuu yidhi: sunna an yuciidahaa, inuu salaadii uu soo tukaday soo celiyaa sunna ah, ila almagriba, maqribka mooye. Maqribka maya, maqribka soo celin maayo. Fa innahu laa tusanu icaadatuhaa, in la soo celiyo sunno ma aha maqribka. Ayib, cilladu maxay tahay? Maxaa kala duway maqribka iyo salaadaha kale? Fajarkiiyaan soo tukaday iyadoo la tukanayaan imid, la tukaa la yidhi. Duhurkii sidoo kale, casirkii sidoo kale, cishaha sidoo kale. Maa baalu lmaqrib? Maqribka maxaa looga saaray? Waxay leeyihiin ana almaqriba witru nahaar, yani waxaa weeyaan maqribku salaada maalinta la tukaday witr u tahay. Ila salaada maalinta meeqa salaadada lasoo tukada maalintii? Waxaa lasoo tukaday fajarka. Fajarku waa maalin buu dhacayaa, ilaa bacda duluuci alfajri waayo, bacda duluuci alfajri maalinay ku xisaabanta soma waa lasoo tukaday awal nahaar waaye fajarku, duhurkii, casirkii, maqribkuna aakhir nahaar waaye, maqribkuna aakhiru nahaar waaye soma. Marka maadaamay aakhira nahaar tahay, idan marka waxay noqotay witru nahaar. Maya, yani fajarka kama dhigayno, fajarka maya, fajarka ka dhaaf, fajarka hamiinkii raaci, duhurka iyo casirka iyo maqribka wey.
Duhurka iyo casr iyo maqrib. Marka duhur, casr, maqrib, maqribkii marka wuxuu dhacayaa witri, witru nahaar weeye. Marka almaqribu witru nahaar, salaadii maalinta la tukanayay bay witrigeedii tahay. Maadaama marka ay witrigii witru nahaar tahay, muxuu ahaa, sida xadiidba ku timid, witrigana laa yusanu tikraaruhu, witrkana lama soo celiyo, laba jeer lama soo celiyo. Marka maadaamay witri nahaar ahayd, hal maraa tukatay, mar labaad lama soo celi karo. Marka sida xadiidkii aan soo marnay, laa witraani fii leylatin, hal hamiin laba witr ma laha. Sidoo kale laa witraani fii yawmin, maalintuna laba witr ma laha, maalintuna laba witr ma laha. Waa qiyaas ahaan laa witraani fii leylatin waa xadiis saxiixa, hal hamiin laba jeer lama witriyo. Sidaasoo kale maalintiina sidoo kale noqone. Muxuu maqribkuna waa witru salaati nahaar, salaatu nahaar witrkeedii weeyi. Sidan hamiinkii witrka laba jeer loo soo celin ayaa la leeyahay laba jeer lama soo celinayo. Markii horey dhacday mar labaad ma soo celinaysid. Laakiin qowlkaas waa qowl daciif ah. Sida saxiixa ah way bannaan tahay, iyadana waa la soo celinaya, salaadaha kale waxba kaga. Annahu yajuuzu an yuciida almagriba. Sababtu waa maxay? Sabab bay leedahay, sabab loo soo celiyay leedahay oo ah muwaafaqatu aljamaaca. Kuwii hore maxaanu soo celinaynay? Sabab. Tanna sababtii waa qaa'im, muwaafaqatu aljamaaca. Keligay baan tukaday, jamaacadii baan waafaqay, waa la tukanayaa. Hada huwa saxiix, hada huwa saxiix. Laakiin culammada qaarkood oo weliba culammadii salafka ahaa ah, sida Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Cuyayna Athawri, Sufyaan ibnu Saciid Athawri iyo Imaam Shaafici iyo adigu culamo hore oo culammadii waaweyneed ah, waxay leeyihiin wuu soo celinayaa, laakiin markii imaamku uu ka baxo oo ragcada afaraad ku darayaa oo witrigii buu ka bixinaya oo shafci buu ka dhigayaa, saasay leeyihiin. Culamada qaarkoodna leeyihiin maya ee dhib ma leh, imaamkiisu la salaamo naqsanaya. Si kastay noqotaba, ama witri ka dhig oo imaamka la salaamo naqso, ama shafci ka dhigo, afar ragcadood ka dhige, maadaamay sunno tahaye, maqribka waa lasoo salaadihii kaleu la mid yahay, jamaacadiisa waa lasoo celinaya, saasaa saxiixa. Laakiin madhabku sida musanifku ku tegay waa maxay? Maqribka laa yucaad, lama soo celinayo. Hal mar haddaad tukatay mar labaad lama soo celinayo, liannahaa witru nahaar, liannahaa witru nahaar. Saas weeye marka madhabku siduu qabo Xanaabilada oo maaragtay muxuu ahaa uu musanifku ku tegey. Laakiin xata alxanaabila nafsaha qaar ka mida ayaa waxay leeyihin maya, alsaxiixu annahu yajuuzu an yuciida almaqrib, maqribkuu soo celinayaa maaragta, sawaaun bishafcin aw biwitrin. Yani biwitrin waxaan ujeedaa saddexdii ragcadood oo maqribka keliya ku gaabsanayaa ama ragcada afaraad uu ku darayaa oo shafci ah, sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo Sufyaan ibnu Saciid Athawri inuu ahaa baan filayaa, axad asufyaanayn, yaanan hadda mid cayimin, axad asufyaanayn hakada qaal. Nacam, Abu Daawuud. Maya, Abu Daawuud mahayna, ninka la yidhaahdo Sunan Tirmidi. Tirmidi baa sheegay qowlkaas soo naqliyey, qowlka Imaamu Tirmidi, weliba xadiidka aakhirkiisa, xadiidka aakhirkiisa ayuu soo naqliyey in maaragtay muxuu ahaa Imaam Shaafici iyo axad sufyaanayn ay qabaan in shafci laga dhigo. Ayib, Masaladii labaadna halkaasaan uga baxnay. Masalada saddexaad, walaa tukrahu icaadatu aljamaaca. Masaladan saddexaad waxaa weeyaan, masaajid baa la tukaday jamaacadii. Markii la tukaday oo jamaacadii laga baxay, isla salaadaas hadda jamaacada lagu tukado, jamaacadii la dhameeyey, dad tukanayahay jamaaco labaad ma ku tukan karaan mise waa maya? Su-aashu waa saas, su-aashu waa saas. Imaamkii raatibka ahaa ayaa dadkii tujiyey oo jamaaco ka tujiyey. Jamaaco kalaa timid inay masaajidka naftiisa ku tukadaan. Inay jamaaco ku tukadaan miyaa ma saxbaa mise waa shay la noco? Maxay samaynayaan? Waa la isku waafaqay. Qole waxay leeyihin waa makruuh iyo maye waa bannaan tahay, labadaba waa jirtaa. Sheekh Cuthaymiin oo kitaabkan sharxay saddex suuro, saddex wej buu u yeelay mas'aladan. Saddex suuraa ka iman karta buu. Suurada koowaad waxaa weeyaan inuu masaajidkuba ay caadaba u tahayba, raatibba u tahayba, laba jamaaco in lagu tukado. Jamaacada hore uu tujiyo imaamka raatibkaa, jamaacada kalena imaam kale uu tujiyo. Waa dhacdaa, waa jirtaa. Weliba dadka mutacasibiinta ah oo madaahibta mutacasibka ku ah ayaa u badan. Oo waqti xataa waxaa jiri jirtaa layahay xaramka Maka naftiisa madaahibtu ay kala tuka jireen, maqaamu alxanaabila, maqaamu alxanafiya, maqaamu almaalikiya, maqaamu alshaaficiya, saas loo yaqaanay oo qolo qolo la tukataa ayna jirin. Xaramkiyaa la soo gelaa, halkaa waxaa ku tukanaya xanafiyo, halkaa waxaa ku tukanaya maalikiya, halkaa waxaa ku tukanaya maaragtay muxuu ahaa shaaficiya, oo qolo walbaa imaamkeeda leedahay. Maaragta hadda matalan waxaad ku arkaysaa masaajidda qaarkood dadka uun maaragtay xoogaa iskaga uun si ugu dhegdhegan madaahibta ama nooca tasawufkahi uu ku jiro ayaa waxaa la leeyahay masaajidkan soo maaha, qoladan anigu la tukan maayo. Haye, waa sugaa marka markay salaaddii tukadaan kabacdi baasna muxuu samaynayaa, jamaaco kale u oogaya. Suura waa saas. Masjidkaaba caado waxaa u ah in la kala tukado oo qolaba mar tukato. Masjidka marka sidaas ihi, laa shakka annahu makruuh, shaki kuma jiro jamaacadaas labaaday inay makruuh tahay. Bal waxaa dhici karta in la yidhahdo bal waa muxaram, waa muxaram. Le liannahu bidcatun lam yakun macruufan fi cahdi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wa asxaabihi. Wax ummaddii muslimiinta lagu yaqaanay ma ahayn ummad kala tukata oo muslimiina oon isla tukanayn, hal masjidna ku tukanaya, qolaba mar tukato, wax lagu qad yakunu muxaraman. Suuradu waa taas. Suurada labaad, masjidku waa masjid suuq ku yaalla, meel suuquhu ku yaalla, amaba ma ahee dariiqan highwaygaahoo lagu safro ku yaallaa. Masjidka sidaas ah dadku qolaba maray yimaadaan, suuqu hal mar qofkaba socdaa, dadku waa imaanayaan, ila waa masjid suuq ku yaalla, kanina waa masjid dariiq ku yaalla. Hadba dadaa imaanaya musaafira oo masaajidkii imaanaya tukanaya, ila isku mar dadkii ma ururi karaan. Suuqyadiyaa lagu jiraa, qof walba waqtigii waa la gaaray, waa soo orday, masaajidkii u yimid, iyadoo la tukado u yimid, jamaacada isku xoogaa jamaaca isugu timid, waa tukanayaan. Maxaa la yeelaya kuwaas? Suurada sidaasihina waxa weeyaan jamaacada lagu tukanayaa oo dadka dambe oo gadaal ka yimaadeen jamaacay ku tukanayaan, waana ansaxaysaa. Limaada?
Liannahu masaajidka dhan ba saasaa loogu talagalay. Dad ama musaafiriina ama dad suuqley ah unbaa loo dhisay, hal marna ma soo wada ururi karaan, qoloba maray imaanaysaa, qoladii timaadaba jamaacadeeday u tukanaysaa, laa xaraj, wax dhiba male, wax dhiba male. Suurada kaloo saddexaad, jamaacadan labaadi jamaaco amran caaridun bay ku timid. Caarid waa sidee? Masaajidku imaam buu leeyahay, waa la tukaday, jamaacadiiyaa laga baxay, jamaacadiioo laga baxaa qof iyo laba iyo saddex iyo soo daahay baa yimid. Waa dhacdaa, leyla nahaaray dhacdaa taas. Qofkii soo orday oo lahaa jamaacadii ka gaar, jamaacadiioo la tukaduu yimid, muxuu samaynayaa? Ma qof buu daydayanayaa, kaluu sugayaa oo qofaa yimid, labo iyo saddex iyo waxbaa isu yimid, ma wada tukanayaan oo ma jamaacay u tukanayaan mise mid walbaa gooni buu u tukanayaa? Labadii suuroo hore midi waa bannaan tahay, laa shaka, qawlan waaxidan, maaragta, waa bannaan tahay, waa masjidka suuqa ku yaalla iyo midka dariiqa safarka oo musaafiriinta ku yaalla. Midna waa masjidka la kala tukado. Kan la kala tukado ma bannaano jamaacada dambe, midka kaletana waa bannaan yahay cala tuul. Midda saddexaad, masjid xayi ku yaalla, xaafadda ku yaalla oo dadkao dhani soo aadaan oo lagu soo tukado, laba qof saddex qof ma wada tukanayaan ama jamaacay ku tukanayaan mise kale kale bay u tukanayaan? Runtii laba qowl baa ku jirta. Culummada qaarkood waxay leeyihiin masjidka saasa dadkii ka soo daahay jamaacada, jamaacadanba ma ay oogayaane, keli keli bay u tukanayaan. Qowl kalena wuxuu leeyahay maya, jamaacay u tukanayaan. Labadii qowlaan rabnaa marka in naloo kala rajaxo. Marar fara badan waan aragnaa oo hadda aaday u badan tahay dhalinyarada dalabatulcilmiga ah oon xoogaa kutubta qaarkood akhrisatay, iyagoo waxaad arkaysaa mar haddii la tukado jamaacadii laga baxay aan la isla tukanayno, qof walbaa meel keliga ku tukanayo. Labada qowlba waa jiraan. Jamaaco la tukan maayo ee keli keli baa loo tukanaya, iyo maye jamaacay u tukanayaan. Hadday laba yihiin waa jamaaco, hadday saddex yihiin waa jamaaco, hadday ka badan yihiin waa jamaaco, jamaacay u tukanayaan intii isaleesha. Labada qowlaan rabnaa marka inaan kala rajaxno. Bal aan fiirino Sheekh Cuthaymiin oo kitaabka sharxay wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay qowlka dambe oo ah jamaacay u tukanayaan huwa alqowlu asaxiix, in jamaaco loo tukanayo. Qoladii masaajidkii oo jamaacadii la tukaday yimaadeen oo labada qof ama saddexda qof ahayd inay jamaaco u tukanayaan, sidaasaa saxiixa. Sidaasina waa madhabka Xanaabilada. Xanaabiladu saasay qabtaa. Maxaa u daliilayaa Sheekh Cuthaymiin? Bal dhegaysta daliilku keenay marka. Laba daliil. Addaliil alawal, xadiidna noo soo hormaray oo jamaacada markaan ka soo hadlaynay salaatu ljamaaca, casharkii noo dambeeyey kii kasii horreeyey inuu ahaa baan filayaa. Waa xadiidkii Ubay ibnu Kacab, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama ayaa yidhi: salaatu arajuli maca arajuli azkaa min salaatihi waxdah, wa salaatuhu maca arajulayni azkaa min salaatihi maca alrajul, wama kana akharu fahuwa axabu ila Allah. Qofka salaadiisa uu qof kale la tukado jamaacatan uu kula tukado way ka fadli badan tahay salaaduu keligii tukaday. Salaada uu laba nin la tuka iyagoo saddex ah, laba nin asaga imaamkii iyo laba kale, saddexda ahna way ka fadli badan tahay midii uu halka nin la tukaday labada keliya ahaayeen. Wamaa kaana akthara fahuwa axabu ila Allah, wixii ka sii badana fahuwa axabu ila Allah. Idan xadiidku wuxuu noo caddeeyey Salaatu arajuli maca arajuli afdalu min salaati waxdah. Yacni salaaduu qof kale la tukaday inay ka fadli badan tahay salaaduu keligii tukaday. Marka ma shaygii fadliga badnaay buu ka tagaa oo shay laga fadli badan yahi u aadaa? Ilaa maalan markaanu nidhaahno jamaacadii waa la tukaday, labadayada u tumayaanan isku xidhin, qof walbaa keliga ha tukado, hada anqas. Labadooda isla tukadaa u fadli badnaan lahayd labadaba. Marka shaygii fadliga badnaa miyuu ka tegayo, shay aan fadli lahayn miyuu aadayaa? غayr macquul. Ayib, hada daliil. Wadaliil athaani, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam ayuu maalin maalmaha ka mida buu saxaabadii tujiyey fii masjidihi, weliba masjidka nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Markii salaaddii dhammaatay kabacdi baa nin soo galay, marka keligii buu noqday, wax kaloo la tukada male. Markaasuu nabigu ku yidhi saxaabadii: man yatasadaqu calaa haada fa yusalli maca, yaa ku sadaqaysanayo ninkaa la tukanaya, yacni jamaacada u badinaya. Ninaa istaagay, markaasuu la tukaday. Ayib, xadiidku marka wuxuu sariix ku yahay inay bannaan tahay masjid jamaacadiisii la tukaday, jamaacadii raatibka ahayd, in jamaaco kale lagu tukan karo. Ilaa nabigu xataa wuu u shafeecay, man yatasadaq, yaa ku sadaqaysan buu ka dhigay. Saa darteeda marka culammada bannaynaysa waxay leeyihiin, haddii qofkii salaadii subax tukaday nabigu uu amrayoo yidhi la tuko ninkan aan weli tukan, qofkii aan asagu weliba tukan inuu la tukadaa awla ah, oo isku jamaacaysaan, isku badsadaan, maaragta. Idan marka waxaa weeyaan ra'yiga ah masaajid jamaaco laga tukaday qofkii yimaadaa inuu markii la dhammeeyey inuu tukado oo jamaaco ay ku tukadaan waa shay jaa'iza, waana shay sunno ah, walaa xaraja walaa maxduura, maxduurna ma leh. Adiladaasayna ka muuqataa. Qowlkaasuuna maaragtay aada u rajaxay Sheekh Cuthaymiin raxmat ullaahi caleyh. Laakiin musanifku wuxuu yidhi fii gayri masjiday Makka waalmadiina, masaajidda jamaacada la soo celinayaahi labada masjid oo xarameynku kuma jiraan, masjid Makka wa masjid Madiina kuma jiraan, oo in jamaacadii la soo celiyo waa makruuh. Limaada? Waxaa loo yeelayaa buu leeyahay si aynan dadku u sahlanin inay jamaacada hore xaadiraan maca alimaam, saasuu yidhi. Waa qowlka ninka la yidhaahdo uu qabo musanifku, fii gayri masjiday Makka waalmadiina waa makruuh in jamaaco labaad lagu soo celiyo. Sababtuna waa maxay? Dadku yaynan ka daahin jamaacada hore awgeed, waa cilladay ku cileeyeen. Laakiin waa qowl, laba qowl oo ku jirta masalada qowl ka mida weeye. Qowl wakaas. Qowlka labaadina waxaa weeyaan yajuusu icaadatu aljamaaca kaman, waa bannaan tahay in la soo celiyo icaadatu jamaacada la soo celiyo dadka aan jamaacadii hore haleelin, xataa fi lxarameynka, lamana kahdo, lamana kahdo. Labada masjid oo xarameynkuna masaajidda kale la ku xugun yihiin, wax ka saaraahi ma jiraan, daliil maaragtay ka maaragtay muxuuha ka bixin karahina ma jiro. Walaa siyamaa xadiidkii hadda aan soo maraynay, ninkii maaragtay ka soo dahay salaada oo nabigu yidhi yaa ku sadaqaysanaya, masjidkii nabiga yahay. Idan laa farqa bayna almasjidayn wa bayna gayrihima min almasaajid. Labada masjid oo Masjid Alxaraam iyo Masjid Nabowi iyo masaajidda kale waxba kale kuma duwna. Saa darteeda Cuthaymiin qowlkaas dambuu isaguna rajaxay oo wuxuu yidhi haada huwa asaxiix, sidaasaa saxiixa. Allaahumma idaa lam yakun caada, haddayna qofka caado aynan u ahayn, hadduuna caado ka dhigan oo un soo daahay hal salaada ama laba salaadood yani ka mid uu soo gaari waayo, hadduu caado ka dhigto oo had iyo jeeraale uu iska yimaado marka salaada laga baxo kabacdi, taas maya, taas maya. Laakiin hadduuna caado ka dhiganin, labada masaajid kuma iyo masaajidda kale horta waxba kuma kala duunaa, waxba kale kuma kala duunaa. Labadoodaba waa laga samayn karaa jamaacada labaad haddii jamaacadii hore ay qof ka dhaafto, jamaaco kale waa ka samayn karaa. Warka isku soo duuduubo, ama ha noqdo xarameynka Ama masaajid kale ha noqotee, jamaacadiiyoo la tukaday haddii ay dad kale yimaadaan, ma keli keli bay u tukanayaan mise way jamaacaysanayaan jamaaco labaad? Inay jamaacaystaan jamaaco labaad baa asax ah oo aqwa ah oo afdal ah, sida adilada ka muuqata. Wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Wa ilaa huna, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.